Aad baan uga xunnahay in heestii Axmed Naaji ay noo soo bixi weyso, balse daawadayaal waxaan idinkugu bedelnay heestaasi Fartuun Cumar sida aad daawanayseen. Waana rajayneynaa in heestaasi aad dib ka daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo ciidda ee fanaankeena weyn ee Axmed Naaji Sacad. Iminka stuudiyaha waxaa soo gaaray oo igula sugan wariye Xasan Laki. Xasan Laki, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo mahadsantahay Jibi, adig iyo dhammaan asxaabta iga horeysa waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan daawadayaasha TV-ga Royal waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan anaguna ku leenahay. Bal ka waran maanta meeshi goobihii aad soo martay iyo qaabkii looga ciiday iyo sida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London ay u dareemayeen ciidda.
Wallaahi Jibi, ana waxaan ku ciiday maanta xaafadda Finsbury Park. Waad wada garanaysaan sidaan jeclahay. Saakay 9-kii aroornimo aan xaafadda kasoo baxay, kadib masaajidkan kusoo dukaday salaadii ciidda. Dad aada u fara badan oo asxaabteyda ka mid ah aan halkaasi iskugu hambalyeynay. Kadib xaafadda walaalay aan soo aaday. Laakiin saaka Jibi waxaan soo xasuustay markaan Xamar joogay, rootigii iyo baarkii iyo hilibkii oo iskor saaran halkaa maan ku arki jiray.
Maasha Allah. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed in si aada ah markay u maqlaan magaalada Muqdisho ay u dareemayaan in xaafadihii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho iyo ciidii iyo qaabkii looga ciidi jiray. Xasanow, sida aad ogsoon tahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha si aada ah ay waxa ay u jecel yihiin in mar ay arkaan gudihii magaalada Muqdisho iyagoo ku ciidaya. Bal ka waran dareenkaasi dadweynaha ay muujinayaan ee ku aadan magaalada Muqdisho iyo sida ay u jecel yihiin iyo dalka Soomaaliya o dhanba inay ku ciidaan.
Walaa waxaan filaya Jibi inaan kulligeen la qabno, dhammaantiin aan la qabno. Waxaan aad ugu faraxsanahay xilligan saaxiibkay Fuaad Xaaji Cabdiweli inuu halkaas joogo
oo uu ku ciidayo magaalada Muqdisho, niyad ahaan uuna geeyeyba.
Ha, wax yar ka hor hadda halkan ku dhegeysanayna dhammaanteena.
Si fiican.
Waxaan jeclahay sidoo kaleeto Fuaad, wallahi aadan ugu hambalyeynaa inkastoo magaalada Muqdisho maanta uu joogo oo reerkii iyo asxaabtii iyo meelahaasi maaragtay Masaajidii oo adinka maqlaya.
Aada iyo aad. Si fiican.
Aadan yani u jeclaysan lehna dhammaanteen baan jeclaan lehna halka aadno insha Allah goor dhowna ku soconaa.
Insha Allah. Daawadayaal, waxaan rajeyneynaa in sidoo kale aada maqli doontaan goor dhow wariyaasheena kale ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya iyo dhammaan caalamka oo qadka telefoonka soo geli doona insha Allah si ay barnaamijka uga qeyb qaataan. Inakale waxaan hawada u marinaynaa mid qaas oo waxaan leenahay ciid wanaagsan dhammaan shaqaalaha Royal TV meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ugu gudbinaynaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo ay joogaan. Waxaa si qaas ah hambalyo u gaarsiinaynaa dadka iminkana daawanaya meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale daawadayaal, waxaad la socon doontaan barnaamijka ku aadan dhinaca fanka iyo weliba fanaanada fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed oo caawa diyaar ku ah stuudiyaha Royal TV ee magaalada London. Waxaa sidoo kale ka qeyb qaadan doona barnaamijka dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, kuwaasi oo aan jecelnahay in ay dadka Soomaaliyeed iyo weliba asxaabtooda iyo heladooda ay u gudbiyaan taaniyada ku aadan dhinaca hambalyada ciidda. Iminkan qof kamid ah dadkana daawanaya ayaa qadka si toosa ugu jira. Xasan, qofkaasi bal adiga.
Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, waa kusoo dhaweynayna, kusoo dhawo TV-ga Royal. Magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Oo mahadsantaa, waxaan kasoo hadlayaa Sheffield. Magacayga waxaa la yidhahdaa Gaboobe Xuseen Cabdi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogto ay ku yiday si qurux badan. Waxaan rabaa special inaan salaamo asxaabtayda iyo familigayga.
Waa tahay, waa insha Allah waa kuu fasaxi doonaa inaad familigaada salaantid, laakiin sidee loogu ciiday maanta xaafadda Sheffield?
Wallahi si qurux badan oo aan sidii hore ka waxaan loogu iiday si fiican baa ummadda Soomaaliyeed meel saddex meel camal lagu tukada, meeshii ugu weyn ayaan joogay. Si qurux badan oo aada u wanaagsan aan ku qancay loo iiday maanta. Kolley soo maanta iid qurux badan la dhacday, waan aad baan ugu qancay.
Maasha Allah.
Insha Allah. Waa aad ay aad u mahadsantahay insha Allah, dad aad u fara badan.
Si aad sidaa dadkaas haddaa ka dareemaysidba, si aad ayay dadka ugu faraxsan yihiin munaasabadda ciidda oo ah mid si aad ah dadweynaha Soomaaliyeed ay uga qeyb qaataan sanad walba marka lasoo gaaro. Sanadkan waxaan rajeynayaa in dad badan ay ku ciideen oo ahaa dadka qurbaha in ay gudaha dib ay ugu laabteen gudaha dalka Soomaaliya kadib markii ay halkaasi kasoo iftiintay nolol iyo weliba iftiin nabadeed oo la isku haleyn karo, isla markaana waxa ay dadkaas jecel yihiin in ay noqdaan kuwa ka qeyb qaata horumarka dalka. Waana rajeynaynaa inaan ka wada qeyb qaadan doono sanadka dambena ay noqon doono kuwa ku ciida gudaha wadanka Soomaaliya. Ilahina waa ka rajeynaynaa. Iminkana qaadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira mid kamid a wariyaasheena magaalada Muqdisho, Maxamed Maxamuud. Maxamed Maxamuud, may maqashaa?
Maxamed Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka aan ugu talagalnay salaamaha iyo weliba in dadka Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta ka howlgala TV-gan Royal ay ugu gudbiyaan munaasabada ciidda owgeed dadka asxaabtooda ah hambalyada iyo salaamaha.
Aad baa u mahadsan Maxamed Cabdisalaadiid iyo adiga iyo asxaabta kale ee kuwa fadhiya stuudiyaha iyo dhammaan yaasha ka howlgala telefishinka Royal oo kala jooga daafaha kala duwan ee adduunka. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Runaantii fursadan caawa aad baan ka mahadcelinaya ay siiseen inaan qayb qaato telefishinka, yani daawadayaasha iyo asxaabta kala duwan in aan halkani ka bilaabo intii aan cagta kusoo mari karay. Dabcan maanta aan soo way maray, laakiin dadkii lama wada gaari karo oo meelo kala duwan baa la joogaa sidii oo kaleeto inaan arag.
Maxamed Maxamuud, haddii aan kaa dhex galo, bal ka waran Muqdisho maanta sidee looga ciiday?
Marka aad baan u faraxsanahay inaan hadda aan halkan ka bilaabo adiga asxaabta kaleba.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Maxamuud. Waan rajeynayaa Xasan, sidaad dareemeysid Maxamed Maxamuud waxa uu muujinayaa farxadda ku aadan sida dadka Soomaaliyeed ay ugu ciidayaan magaalada Muqdisho iyo weliba dareenkiisa ku aadan in uu jecel yahay inuu dadka Soomaaliyeed caawa si toosa uu halkan uga gudbiyo hambalyada ku aadan munaasabadda Ciidul Adxada.
Wallaahi aad u mahadsan horta dhammaan qof kasta oo Soomaaliya horta dalkiisa aad u jecel yahay markuu goreyso.
Aha. Mhm.
Midda labaad, ayagaa iminka dalka ku sugan oo yani la socda xilligan wax magaalada sida loogu ciidayo, sida wax u kala socdaan, dharkii, howlihii wanaagsanaa, masaajidihii iyo yani waxaad dareemaysaa farxad aad u aad yani qaas ah markaad joogtid magaalada dhexdeeda.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka aad baan u jeclaan lahayn annakan inaan halkaas ku ciidno.
Aad iyo aad waan dareemaya insha Allah, waan rajeyneynaa inaan noqon doono kuwa halkaasi ku ciida. Iminkana waxaan dib ugu laabanayaa qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa tahay.
Magacaaga iyo halka naga soo wacayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Norway, Oslo. Waxaa lay dhahaa Faadumo Daqare.
Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka.
Waay.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkaan horta ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga Royal TV oo noo saamaxay inaan dadkeena meesha ka salaano.
Aad ayaad umahadsantaa, annaguna ku salaameynaa.
Salaamayaa walaasha Maryam Maxamed, Maryam Daqare, iyo odageeda Maxamed Cali Warsame oo maanta meherkooda uu ka dhacay Muqdisho ayaan horta hambalyeynaya oo leeyahay ciid wanaagsan.
Aad ayaad umahadsantaha. Insha Allah waan rajeynayaa inay ku maqlayaan islamarkaana ay kaa guddoomayaan hambalyadaasi munaasabadda ciidda ku aadan ee aada u gudbinayso. Haye Xasan Laki.
Wallaahi dadweynaha yani waxay muujinayaan, Maxamedow, siday ugu faraxsan yihiin ciidan. Qof kasto meeshuu joogo wuxuu la ciidayaa faamiligiisa, asxaabta iyo dad aad u fara badan oo maxaa lahay asxaab yihiin.
Aad iyo aad.
Marka qof walba insha Allah waxaan jeclaa.
Xasanow, waxaan dib ugu laaban doonaa wariyaasheena magaalada Muqdisho oo iminkana ay qadka telefoonka si toosa ugu jirta wariyaheena Nasrakiin Xaasha Nuure. Nasrakiin, may maqashaa?
Waan ku maqlaa. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Maxamed Cabdi Salaadiidi, adiga iyo asxaab studio.
Ciid wanaagsan. Dhammaan anaguna waa ku salaameynaa, ciid wanaagsanna waa ku leenaha. Bal ka waran magaalada Muqdisho iyo sida looga ciiday?
Si heer sare ayaa looga ciiday, Maxamed, ay horey uga aragteen maanta wararkii muuqaaladii kala duwanaa ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Si heer sare ayaa looga ciiday, bulshaduna waxay aada ugu faraxsan yihiin jawiga.
Maasha Allah. Maasha Allah, aada ayaan u rajeynayaa in maanta si farxad badan aad ku ciideen sida warbixinadiina aan ka dareemeynay iyo weliba sida dadweynaha Soomaaliyeed ay iskugu gudbinayeen, weliba munaasabadan iyadoo kugu sii duwaneed kuwa hore xilligan oo magaalada Muqdisho laga dareemaya nabad. Marka halkan ayaa ka salaamaysaa?
Waad mahadsantahay horta Maxamed. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxda sare ee Royal TV iyo dhammaan shaqaalaha Royal meel kastay joogaan, hadday ahaan lahayd London, hadday ahaan lahayd Muqdisho, guud ahaan caalamka oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa aabahay Xaashi Mureerka, hooyaday Salaado Sahli Nuur. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday Faadima Cabdi. Waxaan salaamayaa habaryartayda, yaashayda, eedooyinkay iyo adeeraday meel kastay joogaan iyo waliba ii maqlayaan ama ii daawanayaan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Nasrakiin Xaashi Nuure oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaan rajeynayaa in dhammaan inta aad salaantay iyo inta ku garanaysa ay halkan ka guddoomi doonaan salaantaasi qiimaha badan ee aada soo gudbisay. Haye Xasan Laki.
Wallaahi aad ay umahadsantahay Nasrakiin. Anagana waan mid lamid ah hawada usoo marinaynaa ayada iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Royal meel kasta ay joogaan, madaxda sare, shaqaalaha, agaagsimayaasha iyo dhammaan maxaa lahayay qeybaha kala duwan ee Royal TV. Nasrakiin iyo dadkii ka horeeyeyba aad aan jeclaanayna.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aan u sheegi lahaa dadweynaha in saaxiibkeen Bosh asigana aan in badan yani aan raajicin inuu hawada soo galo, laakiin noo suurtagelin lahaa.
Ninka la yidhahdo Bosh, waxaan ka wadaa umalaynayaa ninka la yidhaahdo wariyaasheena kale ee kusugan magaalada Muqdisho, kuwaasi way soo geli doonaan. Maxamed Cabdi Boosh si aad ayuu halkan hambaryadiisa noogu gudbiyey, waana rajeynaynaa inay dhammaan ay ka guddoomeen asxaabtii uu salaamay iyo weliba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rajeynaya in sidoo kale ay khadka telefoonka soo geli doonaan wariyaasheena kale ee kusugan magaalada Muqdisho, gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba qeybaha kala duwan ee caalamka. Waxaana rajeyneynaa in ay noqon doonaan kuwa ka qeyb qaata barnaamijka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ka qeyb qaadanaya, daawadayaa, sidaa idiin sheegnay, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo qadka telefoonka aan u furnay si ay uga qeyb qaataan munaasabadan oo ugu gudbiyaan salaamaha dadka ay jecel yihiin in halkan ay ka salaamaan. Iminkana waxaan dib ugu laabanaynaa qadka telefoonka. Haya Xasan.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa gobol la yidhahdo Bristol. Magacayga waa Shukri Shacni, Shukri Cabdullaahi.
Shukri, kusoo dhawow. Maanta xaggee loo sidee looga ciiday magaalada Bristol?
Wallahi maasha Allah, si fiican aan u ciidnay.
Waa tahay, yaa jeclaada inaad hawada ka salaantad caawa ciidda farxaddeeda darteed?
Wallahi awalan waxaan jeclahay inaan ka salaamo halkan hooyadeyda qaaliga ah, aad u jeclahay, Faadimo Xaaji Maxamed Ceynte, aabahay Cabdullaahi Xasan, dhammaan abtiyaalahay, abtigay Axmed Xaaji Ceynte iyo xaaskiisa, abtigay Rashiid Xaaji iyo xaaskiisa, abtigay Cabdullaahi Xaaji Ceynte iyo xaaskiisa, habrirtay Maane Xaaji Ceynte iyo odageeda, habrirtay Maymuuno iyo odageeda, habrirtay Safiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahay kale ah, walaashay Faa'ise Cabdullaahi, walaashay Hodan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan abtiyaalahay, abtigay Xasan Aadan Samatar, habaryartay Ruqyo Aadan Samatar, habaryartay Maane Xaaji Ceynte. Dhammaan halkan waxaan ugu dirayaa salaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan
Aada iyo aad waan rajeynaynaa inay dhammaan ay ku wada maqlayaan, islamarkaana ay kaa guddoomayaan.
Ilyaas Sakariye, Ayuub, Yaxye, dhammaan waan salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa in dhammaantood ay ku maqlayaan, islamarkaana ay kaa guddoomeen salaantaas qiimaha badan ee aada u gudbisay. Waxaana sidoo kale hambalyo gaarsiinayna anakuna haddaan nahay bahda Royal TV dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan rajeyneynaa in ay sidoo kale dad badan oo aada u fara badan ay ka qeyb qaadan doonaan barnaamijkan, islamarkaana qadka telefoonka ay soo geli doonaan. Waxaa sidoo kale inagu soo fool leh oo goor dhow aad daawo doontaan Aamina Dhufays iyo weliba fanaaniintiina qaaliga ahaa ee dalkan Britain, kuwaasi oo aan rajeynayno in ay si aada ah caawa idinkaga haqabtiri doonaan suugaanta kala duwan ay idinkugu talagaleen oo ugu talagaleen weliba in caawa munaasabada ciida awgeed ay halkan idinkaga soo gudbiyaan. Gruubkaasi way nagu soo fool leeyihiin, dhawaana waa daawo doontaan, waxaana isku diyaarinayaan iminka sida ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Haye Xasan.
Insha Allah, aad aad umahadsan tahay GBO. Aniga naftarkey waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto.
Yaa salaamaysaa?
Ka salaam caawa.
Maasha Allah.
Waxaan halkan ka salaamayaa ayeeyaday Faadumo Cumar Xasan iyo hooyaday macaan Binti Cumar Xasan. Waxaan kaloo salaamaya abtiga Cumar Xasan Maxamed iyo dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya walaalahay halkan joogaan. Haddaan ugu horeeyo Aamina iyo seygeeda Xamse, dhammaan caruurteeda, walaashay Jihaan, walaashay Nasra iyo seygeeda iyo wiilkeeda yar ee Makaa'iil. Waxaan kaloo salaamaya walaashay Zahra iyo seygeeda Saciid. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkay Saleebaan iyo walaalkay Maxamed, eedaday Salaado Islaaw, eedaday Foosiye Xaaji. Dhammaan waa salaamaya asxaabteyda sida saaxiibkay Maxamed Cabdi Muuse, saaxiibkay Cabdiraxiim Bashiir, saaxiibkay Liibaan Gaagaale, dhammaan saaxiibkay Cali.
Lama soo koobi karo.
Dhammaan mala soo koobi karo.
Yaa si khaas u salaamaysa?
Waxaan si qaasa u salaamayaa xaaskayga Deeqo Xasan Gaabane iyo gabadhayda yar Saabrin Xasan Cumar.
Maasha Allah, waan rajeynayaa inay kaa guddoomeen haddii Ilaha yidhaahdo, islamarkaana ay halkan kaa daawanayaan oo ay salaantaasi mid lamid ah ay kuusoo gudbi doonaan insha Allah. Ka waran bal maanta qaabkii ay u ciideen iyo waxaan filaya halkay kusugeen horta?
Magaalada Muqdisho ku sugayeen.
Ka waran bal qaabkii u ciideen iyo dareenkooda iyo maanta waxa ay muujinayeen markaa la hadashay?
Wallaahi xalayto waan la hadlay, saaka markaan soo kacin waan la hadlay, aada ugu hambaliyeeyey.
Maasha Allah.
Waxaan aada uga xumahay saakii ayagana halkaas waxay ku samaysanayeen xoolihii la qalqalayay.
Adigana gooniya u ciid.
Haa.
Waan rajeynayaa in ay insha Allahu mar noqon doonto inaad iskula ciidaan hal meel insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan rajeynaya kuwa kala maqan Allah isku keeno, Kuwa isla joogana Ilaahay ha isku sii hayo oo meeshooda ha kusii wada joogaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan rajeyneynaa in ay si aada uga qeyb qaadan doonaan barnaamijka. Sidoo kale daawadayaal, wariyaasheena meel kastoo ay ku sugan yihiin ayaa qadka telefoonka ayaa waxa ay ku insha Allah ay noqon doonaan kuwa ka qeyb qaata barnaamijkan. Waxaana rajeyneynaa in ay noqon doonaan kuwo sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku helno qeybta wararka iyo qeybta warqabadka. Labada waxa ay ku howlan yihiin sida ay ula xiriiri lahaayeen qeybtaasi si ay wariyaashaasi qadka telefoonka usoo geliyaan. Balse wariyaheena Maxamed Cabdi Cali ayaa waxa uu soo sheegayaa in weli uusan u suurtagelin in qadka telefoonka uu ka helo, qadka oo aada u culus dartiis. Waxaan rajeynayna inay wariyaashaasi qadka ay soo geli doonaan, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa ka qeyb qaadanaya barnaamijka oo aan jecelnahay in ay noqdaan kuwa insha Allahu u gudbiya dadka ay doonayaan in ay fikirkooda halkan uga gudbiyaan iyo salaanta ay u gudbinayaan iyo sida dareenkooda ku aadan dhinaca Ciidul Adxada. Iminkana qadka telefoonka waxaa ku jira mid kamid ah daawadayaasha barnaamijka. Waxaan rajeynayaa in uu halkan fikirkiisa ka gudbi doono. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow TV-ga Royal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid.
Asalaamu calaykum. Waxaan magacaygu waa Baashir, waxaan kasoo hadlaya dalka Holland.
Waan gartay.
Halkan waxaan ku salaamayaa hooyaday oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Maanaboria.
Baashi, wax yar aan kaa dhexgalo, waa salaami doontaa insha Allah. Sidee loogu ciiday dalka Holland guud ahaan Soomaalida ku sugan halkaasi?
Wallahi Dalka Holland waxaa loogu iibiyey si fiican oo basbaas iyo barwaaqo leh, xaafadda Dinxaaq.
Waa gartay, haye, yaa salaami laheeday?
Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday oo joogta magaalada Muqdisho ayaan ka salaamaya, Maka Jaamac Ibraahim, iyo walaalkay Muriid Farax.
Waa gartay.
Yuusuf Qaasim dumaashidey iyo walaasha Gargaaro iyo walaasha kale Ingiriiska joogta Mari Cali Koofir.
Waa gartay.
Iyo dhammaan wixii i yaqaano magacayga muuqa yaqaano iyo qaas ahaan Daauud Gaab waxaa jooga Dalxaq jooga ayaan salaamaya.
Aada iyo aad waan rajeynayaa in dhammaantooda ay ku maqlayaan, islamarkaana ay kaa guddoomeen salaanta qiimaha badan ee halkan aad uga gudbisay. Waxaana rajeynayaa sidaas oo kale mid lamida inay kuusoo gudbi doonaan insha Allahu, maadaama lagu wada jiro xilligii Ciidul Adxada oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka qeyb qaadanayaan barnaamijkan aan ugu talagalnay in halkan hambalyada iyo salaamaha ay iskugu gudbiyaan munaasabada ciidda awgeed. Iminkana qadka telefoonka waxaa si toos ugu jirta mid kamid a wariyaasheena magaalada Muqdisho, Fartuun Cali Xuseen Milano ayaa qadka telefoonka ku jirta. Halo Fartuun.
Asalaamu calaykum. Waa maqlaas wanaagsan.
Wanaagsan Fartuun, kusoo dhawow barnaamijka. Ka waran dareenka magaalada Muqdisho iyo qaabka looga ciiday iyo munaasabadan ciida ul Adxada iyo reer Muqdishoday u arkaan?
Kulli caam wa antum bilkhayr. Magaalada Muqdisho runaantii waxaa maanta loo ciiday si wanaagsan. Waxaa la isugu soo baxay goobo fagaaro caan ah ay dadku si wadamida ay salaadii ciida waqtiyada ay ku tagtageen. Run ahaantii waxayna aniga ay ahayd farxad gooniya oo 7 sano kadib mar kale inaan ku ciido magaalada Muqdisho.
Maasha Allah. Ka waran bal ciidihii meel wadamada kale a kusoo ciiday iyo ciidda magaalada Muqdisho ku ciiday.
Run ahaantii BBO waxaa moodaa farqi aada u weyn inuu udhexeeyo waqtiga aad qurbaha aad ku ciideyso iyo markii aad dalkaaga aad ku ciideyso oo aad la ciideyso waalidiintaada, walaalahaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada.
Maasha Allah.
Oo aad markaasi guryo badan aad jawaabad u tegeyso. Waxaa moodaa qurbaha marka subaxa lasoo tukadoo kale in guriga lagu soo laabto oo aan markaasi ciidda aan la aadin, laakiin Muqdisho markaad ku ciideyso salaada markaad soo tukato socodkaa bilowda ee maqribkii ayaad kasoo hoyanaysaa, taas ay kusii dheertahay in xaafad walba booqato.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan rajeynaya waa aada iyo aad lama soo koobi karo waxyaabaha wanaaga badan ee magaalada Muqdisho. Fartuun, yaa salaamaysa halkan, yaa salaam ugu gudbinaysaa? Aad ayaa uga xumahay, Fartuun qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in dib ay ugu soo noqon doonto. Waxaana rajeynayaa in dadweynaha Soomaaliyeed ay sidaa oo kale ka qeyb qaadan doonaan barnaamijkaas si ay ugu gudbiyaan hambalyada iyo salaamaha halkan oo ugu gudbiyaan dadweynaha kale Soomaaliyeed. Qadka telefoonka iyo Xasan Laki.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow TV-ga Royal.
Waa dhawaha walaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Walaal, magac?
Magacayga walaal waa Sahra Sugow Aadan, waxaan deganahay walaal London.
Waa tahay London, xagee ka degan tahay magaalada London?
Waa South London baan deganahay.
Waa tahay South London, saakin sidee loogu ciiday?
Maasha Allah walaal, si fiican oo aad weliba u qurux badan baan ciidda maanta.
Waa gartay.
Laakiin Soomaaliya ma gaarayno adi.
Haye, taa waa la isku hayaa.
Ha, maasha Allah. Waxaan markaa salaami lahaa walaalo ehladeyda iyo qaraabadeyda oo ku kala nool daafaha dunida.
Haye.
Waxaa ugu horeysa hooyaday baa ugu horeysa, Intaaney Kaloob Cabdi oo joogta Baydhaba. Waxaa kaloo salaamayaa faamiligayga, walaaladay reer Sugow Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa reer Kaloob Cabdi oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa reer Aadan Hoosow. Waxaan salaamayaa reer Xasan Cabdiraxmaan oo loo yaqaan reer Afgelan. Waxaan salaamayaa ilmo Ibraahim Aadan Cabdiraxmaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ilmo Ibraahim Maxamed Xasan. Waxaan Xasan.
Maasha Allah, lama soo koobi karo.
Waxaan kaloo salaamayaa ilmo Axmed Maxamed Gobeer. Waxaan salaamayaa ilmo Maxamuud Geel oo dadkaas oo kala joogaan. Waxaan salaamayaa odaygayga qaaliga ah Cabdi Aadan Hoosow. Waxaan
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa dhammaantood inay ku wada maqlayaan, islamarkaana ay kaa guddoomeen salaantaas qiimaha badan ee halkan u soo marisay. Lama soo koobi karo asxaabta iyo weliba in hal mar tale hal qad lagu wada gaarsiiyo salaamaha, laakiin waxaan rajeynaynaa in kuwo kalena ay insha Allahu ay dareemi doonaan in qeybtaas kale ay gaarsiisay salaantaasi gabadhaasi, islamarkaana ay ka guddoomi doonaan, isla midkaas mid la mid ay u soo gudbi doonaan. Annaguna waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada. Qeybtii fanaaniinta iyo Aamino ayaa inoo soo socota, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan Cali Ukun iyo mid kamid a heesihiisa macaan ee uu noo qaado.